Mr Mayor, waxaan qirayaa muddadii aad joogtay hawshaad qabateen adiga tiimkaagu inay tahay hawl muuqata oo aan la dafiri karin. Waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa maalmahan oo laynaga mashquuliyo amni inaad adugu mashquul ku tahay horumarka magaalada iyo dhammaystirkii wixii kuu dhinaa waddooyin.
Waa 31-ka Disembar maantoon ka shaqeynaa waddada number one-ka, sectionka ugu caansan magaalada Boorama ee dhigta loo yaqaano, oo waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaheena gobolka. Guddoomiye, ku soo dhawow waddadan oo aan u qorsheynayno in noqoto waddada number one-ka magaalada, waddo u dhiganta magaaladan, bilicdeedana soo saarta. Waddadan waa afar haad. Waxaan rabnaa inay model u noqoto waddooyinka dalka oo dhan. Intii waddo looga baahnaana way yeelan doontaa. Waxay yeelan doontaa laydhkii, waxay yeelan doontaa meeshii 1 mitiroo dadku ay mari doonaan oo pedestrian ah iyo dadka curyaanka iyo baaskiilka wata. Waxay yeelan doontaa dhir, waxay yeelan doontaa calaamadihii iyo dhammaan adeeggii waddo. Drainage-kii baa ku jira isaguna. Guddoomiyaan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaan jeclahay, dadku ma yaqaanaan Cabdirashiid Xasan Mataan, nin horumarka in badan ka soo shaqeeyey weeyaan, international ahaa. Booramana intay aan anagu naqaanay in ka fara badan wuu ku soo biirin doonaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Waa maalintii koowaad ee waddo aan dhisayno. Kolley dee duruufahan baa keenay inaan intii hore wax wadi weyne, laakiin waan ka baxnay. Magaaladii iyo gobolkiiba waxay u jeesteen nabad iyo horumar. Shalay waxaan idhi guddoomiyey, waa waddadii koowaad ee waddadii aqoonsigaan idhi magacnu, bal waa dadkaa uga soo fikiraya dal la aqoonsan yahay, magaalo la aqoonsan yahay, shaqaduna ay maanta ay noo kow tahay baan ka dhigaynaa. Guddoomiye, ku soo dhaweynaya.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Mr Mayor. Waxaan qirayaa muddadii aad joogtay hawshaad qabateen adiga tiimkaagu inay tahay hawl muuqata oo aan la dafiri karin. Waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa maalmahan oo laynaga mashquuliyo amni inaad adugu mashquul ku tahay horumarka magaalada iyo dhammaystirkii wixii kuu dhinaa waddooyin intii kuu qorshaysay sanadka. Waddadan aad maanta tiri waa waddada koowaad, waa runtaa, waa waddadii laga soo geliyay magaalada, waa waddada ugu dheer sinaan marka la yidhaah. Waanan kugu hambalyaynayaa qorshaha aad ka leedahay waddadaas. Waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan waxaynu u soconnaa waa horumar iyo deganaan iyo qurux. Gobolkani mashaariic badan buu yeelan doonaa, gobolkan horumar badan baa ka iman doona, shaqooyin badan baa furmi doona. Waxa weeyaan yaan la wereerin carruurta magaaladana, yaan laynaga kharribin. Ilaaliya magaalada yaamkiina, annagana noo daaya inaynu magaaladan wixii ka maqan ku soo kordhino haddii Alla yidhaah. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shaqo fiican baad waddaan, Allah ku garab galo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.